Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warkan la socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay kulan lagu gorfaynayo hirgelinta maamul daadejinta oo ay ka qayb qaadanayaan xubno ka kala socda golayaasha deegaanka dalka. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa heshiis horumarinta biyaha la seexday Baanka Adduunka. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole ayaa furay bandhigga jaamacadaha dalka, iyadoo halkaana jaamacadaha ka shaqeeya magaalooyinka Somaliland ka kooban tahay ay ku soo bandhigeen adeegyada waxbarasho ee ay bulshada siiyaan. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fardal Iimaan, ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warkan ugu xooga badan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay kulan howleed lagu gorfaynayo hirgelinta maamul daadejinta, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen xubno ka socday golayaasha deegaanka dalka qaar ka mid a. Jacfar Axmed Bade ayaa warkan noo diyaariyey.
Kulankan oo si rasmi u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, meeyarka caasimadda Hargeysa, meeyarada magaalooyinka Gabiley, Boorama iyo sidoo kale Seylac, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda howlaha guud. Waxaa ugu horeynaa madashaasi hadallo kooban ka jeediyey furitaankii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee shirkan maanta la isugu keenay mas-uuliyiinta gobolada iyo agaasimayaasha wasaaradaha iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka. Isagoo madaxweyne ku-xigeenku arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dee wuxuu caddaynaya maamul daadejintaasi dowladdii dhexe wixii ay soo dhaadhicinayso iyadoo loo daadejinayo dowladdii hoose. Marka labadeedaba labada qaybood baxeelabaa saaran. Dowladdii hoose haddii awal ka shaqayn jirta uun cashuur yara urursa iyo dabeedna nadaafadeeda ka shaqaysa iyo waxa ka shaqaynaysay, waxa idin fuulaya waa xil xilkii ka fara badan. Waxaan idinku dardaarayaa dowladda dhexena inta annaga waxaa naga waa IMC baa le, waa Interministerial Committee, inta wasiirada qusayso in annaga qudhaydu xil iska saarno oo culays badanaas saarno sidii waxaani kolba intii awooddii dowladaha hoose gaadhay loo dhaadhicin lahaa, in annaguna culays badan iska saarno runtii. Oo dalku dhismihiisa iyo horumarkiisa uu ka muuqdaa dee degmooyinka waa degmooyinka la isu geeyey ayaa qarankii noqonaya. Marka annaga waxaan ku buurinaya dhammaan hay-adaha sare ee dowladda dhexe, hadday tahay wasiirada, hadday tahay wasiir ku-xigeenada, hadday tahay dhijiyada, inay xil gaaray saaraan si ay hawshaasi marba mar ka dambaysa adeegyadaasi ay nagu daalayn hoos u dhaadhacaan.
Waxaa kaloo iyaduna madashaasi hadallo kooban ka jeedisay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Baandare, oo ka warantay ahmiyadda ballaadhan ee shirkani uu leeyahay iyo islamarkaasina fariin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeedisay guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan, taasi oo ku aadan isticmaalka bacaha oo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga soo saaray digreeta madaxweyne in la joojiyo.
Waxa weeyaan 10 casho wax ka yar baa bacihii ka hadhay wakhtigii bacaha la joojinayey. Dowladda hoose way soo qaadatay Waraaqaheedii iyo khasiraadeedii way wada samaysatay. Bakhaar walba waa la gelaya, waa laga soo saarayaa. Qofka lagu qabtaa isagu hadhow iyo odhan waa laygu qabtay. Waxaad aragtaa bishii la kordhiyey inaad moodo in laysdhigtay oo si weyn laysu dhigtay oo qof walba leeyahay dowladdii waa tahay meel ka yar xagaldaacday. Maaha, waxaa la siiyey fursad intay hayaan inay ku iibiyaan, inta kalena inagu dhaafiyaan ayaa fursaddaa la siiyey oo lagu dhammeeyo oo inagu dhaafiyaan wixii ay hayaan maanta, inagu dhaafiyaan bisha ayaa la siiyey. Waa 5 bilood, waqtiga dambe ma hadhin. Annaguna waanu daba taaganay dowladaha hoose, waayo markan imika waxa weeyaan annaguna waxaanu yeelanay dad noo soo sheegaya bakhaarkaasay taallaa, halkaasay taallaa. Wada shaqayn baa naga dhexaysa, si weyna waanu uga wada shaqaynayna. Bacdaasi waa la mamnuucay, waddankoo dhan waa laga mamnuucay, maaha Hargeysa oo keliya. Dowladaha hoose yay moodintii Hargeysa oo keliya, waa tug kasta oo dowladda oo hoose oo dhisan ilaa heer tuulo.
Waxaa kale oo iyaguna madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, meeyarada gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada shirkan ballaadhan iyo qiimaha ay u leedahay mas'uuliyiinta kala duwan ee dalka nidaamka maamul daadejinta ee degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee dalka.
Mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa heshiis dhinaca horumarinta biyaha la seexday Baanka Adduunka.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Baandare iyo mas'uuliyiin ka socota Bangiga Adduunka, ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in madashaasi lagu kala seexdo heshiisyo ay wada gaadheen wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo Bangiga Adduunka, kuwaasi oo lagu horumarinayo saddex wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale wasaaradda biyaha. Ugu horeyn madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeedisay islamarkaasina faahfaahisay mashruucan iyo muddadii soo socday sida wasaaradda maaliyadda uga howlgashay iyo qeybaha loogu talagalay in lagu fuliyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Aanu ku saxeexaynay heshiis ay dowladda Somaliland iyo ka dhexeeya World Banka oo biyaha ah, oo ay wasaaradaha deegaanka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha ay laakiinse lacagtooda usoo marayso wasaaradda maaliyadda, oonu heshiiskii markaa la saxeexanay, laakiinse mashaariicdaas ay yihiin saddexdaa wasaaradood ay ka dhexeeyo ayaanu halkan ku kala saxeexanaynay, oo intan u horeysa iminka tahay $1 milyan. Marka dee saas uu heshiiskii noogu dhammaado ku saxeexnay. Waxaa hirgelinaya mashaariicda dee lena qorshaheega iyo marka horeba soo bandhigistiisa iyo ka qayb qaadashadiisa waa caawino uun intan lagu siyaadinayay dowladda Somaliland baa samaysay. Dabeedna markay arkeen inaanu hawsha lagu dhex jiro dowladdu ka shaqaynayso ayay iyaguna yidhahdeen World Bankuna waa inaanu wax idinku daraa. Dabeedna tii baan maanta halkan ku kala saxeexanay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Baandaro iyadoona madashaasi ka hadashay ayaa mahadnaq ballaadhan u jeedisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay sheegtay inay isku xilsaartay sidii hawshaasi ay uga soo shaqayn lahayd midho dhalkeeda. Waxaa kale oo ay ku dheeraatay mashaariicda horumarineed iyo adeegyada ay u fulin doonaan wasaaradaha kala duwan ee loogu talagalay.
Heshiiskaas oo ah inay World Bank inaga caawiyaan dhinaca biyaha oo ah waadiyada ama dooxyada oo la xidhayo haddii la yidhaahdo, oo ay ka wada faa'iideysan doonaan beeraha, xoolaha iyo dadka kale ee soconayaba ay ka wada faa'iideysan doonaan insha Allah bismillahi alkariim. Waa mashruuc sanad iminka laga soo shaqaynayay, maantana gabagabadiisii ay taagan tahay. Wasaaradda maaliyaddaanay soo maraysaa lacagtaasi, waana waxaanu aada ugu faraxsannahay in iminka la sameeyey wax alaaliya wixii shuruuc ahaa oo ay kabinetku saxeexeen ama wasiiradu saxeexeen, madaxweynuhuna haddii la yidhaahdo uu marka dambe saxiixi doono marka baarlamanku ay soo maraan. Wax alaaliya wixii shuruuc ahaa ee inoo sahlayay inay dowladeena Somaliland wasaaradda maaliyadda wax inoo soo maraan, taasoo runtii ammaan mudan wasaaradda maaliyadda oo kasoo shaqaysay oo runtii isku taxallujisay siday lacagtaasi usoo mari lahayd, oo aanu anaguna ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha iyagan kaleba uga faa'iidaysan lahayn haddii la yidhaahdo.
Mas'uul ka socda Bangiga Adduunka oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas'uuliyiinta ka kala socda wasaaradaha kala duwan ee dalka ee kulankaasi goobjoogka ka ahaa, isla markaasina waxa uu tilmaamay in mashaariicdan ay yihiin hordhac, balse ay sugayaan waxyaabaha ka soo baxay iyo midho dhalkooda, islamarkaasina ay keeni doonaan mashaariic kale oo aada u tiro badan.
I'm the country representative For the World Bank, and we're very pleased to be signing this grant agreement with the government of Somaliland. It's a pilot project. It's led by the government of Somaliland, facilitated by the Ministry of Environment and Minister Shukri, but very much a partnership with the Ministries of Agriculture, Water, and of course Finance.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa furay bandhigga jaamacadaha dalka, iyadoo madashaana jaamacadaha Somaliland ka jira ay ku soo bandhigeen adeegyada waxbarasho ay bulshada Somaliland siiyaan, sida uu warka noogu hayo Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profesor Faarax Cilmi Geedole, ayaa furay bandhig aqooneed ay jaamacadaha dalku ku soo bandhigeen qeybaha waxbarasho ee ay bixiyaan, taasi oo lagu qabtay hoteelka Guuleeda magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profesor Faarax Cilmi Geedole, oo madashaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in bandhigani noqon doono mid sanadla ah si loo ogaado heerka aqoonta iyo tayada aqoonta ee ay jaamacaduhu bixiyaan. Waxaa kale oo ujeeddada bandhigga ku tilmaamay mid la doonayo inay ardaydu ku kala doortaan fursadaha waxbarasho ee dalka ka jira. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in jaamicaduhu ay ku tartamaan tayadooda iyo duruusta ay bixinayaan. Taasi waxay ka dhalan doontaa in ay ardaydu helaan, uu ardaygu doorto jaamicadda u arko inuu guul ka gaarayo. Bandhigani uu ka duwan yahay bandhigyada kale, waa bandhig cilmiyeed ama waa carwo lagu soo bandhigayo cilmiga, waana arrin ta muhiimka u ah horumarka waddankeenna.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Abiib Axmed Cali, oo madashaasi hadal ka jeediyey ayaa jaamacadaha dalka ku booriyey in ay kordhiyaan aqoonta dhinaca xirfadaha.
25-ka jaamacadoodba waxaanu ka rabnaa inay ardayda war dhaba ay siiyaan, xog dhaba oo ku saabsan maadooyinka ay dhigayaan. Waxaananu uga digaynaa jaamacadaha wax aanay laysan u haysan inay dhigaan ama agabkeygii aanay haysan, weliba gaar ahaan jaamacadaha caafimaadka dadka bara. Wasaaradda waxbarashada iyo komishinka tacliinta sare wuxuu aad u eegi doonaa jaamacadaha syllabuska ama subjectyada maadooyinkaa dhigaa inay u qalmaan inay dhigaan iyo in kale.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Kahin, oo isaguna bandhig aqooneedkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku bogaadiyey ciddii soo qabanqaabisay bandhigan. Waxaanu madashaasi ka sheegay wakhtiga si rasmiga loo qaban doono ciyaaraha gobolada dalka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ciyaaruhiina waa idin diyaar. Waxay bilaabayaan bisha 18-keeda ayay bilaabayaan. Kulley dee rag badan meesha ciyaaraha ka qayb galaana way jiraan. Ninkii dee ciyaaraha aad Xuseen iyo Burcawtari iyo Boorama, waxaan ku sheeganayaa garoonkii weynaana in isagana la iskula iman doono finalka, orodadii baaskii labada dambe ay isku raaci doonaan. Taana way ku bashaareynaya ragga xiiseeya ciyaaraha.
Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka mid a madaxda jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ku hadlayay afka jaamacadaha ayaa sheegay in bandhig aqooneedkan uu wax weyn ka tari doono xogogaal u noqoshada heerka aqoonta ee dalka ka jira. Waxaana ka mid ah
Madaxa jaamacadaha ugu mahadnaqno sida sharafta iyo milgaha leh ee jaamacadaha ay ula shaqeeyaan, islamarkaana ugu dadaalayaan inay koriyaan waxbarashada sare iyo ta hoose ee Somaliland.
Inta ay carwadani socoto ayaa laga heli doonaa isdiiwaangelintii kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dalku ay bixiyaan. Gabagabadiina waxaa jaamacadaha Burco iyo International Horn University ay hadiyada guddoonsiyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ka hadlay howlgallo ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, sida uu noogu waramayo Axmed Ismaaciil Bucul.
Taliyaha ciidamada booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka warramay howlgallo ay dhowaan ciidamada boolisku ka bilaabeen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo wax lagaga qabanayo dhinacyada nabadgelyada, la dagaalanka maandooriyaha iyo tahriibka. Waxaanu sheegay in ay qabteen maandooriyaha nooca loo yaqaano xashiishadda, islamarkaana ay boolisku gacanta ku hayaan labadii nin ee xashiishadan watay iyo gaadhigii lagu sidayba, iyada oo labada nin la horgeeyey maxkamadda. Taliyuhu wuxuu ku ammaanay ciidanka booliska howlgalladan ay wax kaga qabanayaan dhinaca la dagaalanka maandooriyaha. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland waxaa kale oo ka hadlay wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada iyo ciidamada booliska, isagoo ugu baaqay bulshada inay gacan ka siiyaan ciidamada booliska howlaha dhinaca ammaan.
Imanka halkan hortiina waxaa yaalla oo ciidanka biliiska ee qaybta galbeedka, gaar ahaan saldhigga Koodbuur, ay ku guulaysteen inay qabtaan 72 duub oo xashiishada nooca loo yaqaan murjuwaana oo kaa hortiina yaallaa, oo khatar ku ah nabadgelyada amaba diiniheenna khatar u ah, nabadgelyadana khatar u ah. Waxaan aada iyo aad ammaan ugu soo jeedinaya guud ahaan ciidanka boliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda iyo dableyda. Dadka waxaa lagu qabtay gaari Nooha oo nambarkiisu yahay 49643, waa Nooha, iyo laba nin oo wata. Labadiiba isla shalayto markii la qabtay gacanta ciidanka boliisku ku dhigeen. Isla shalay markiiba waxaa la horgeeyey maxkamadda iyo xeraaninta gobolka Maroodijeex.
Dhinaca kalena taliyuhu waxa uu sheegay in hore ay u mamnuuceen isticmaalka bacaha madmadow ee lagu dhejiyo baabuurta, kuwaasi uu sheegay in cidda dib u isticmaasho laga qaadi doono tallaabo sharciya.
Bacda beer soosha markaa muddadiina way socotaa. Dadku qaar ka gooyo waan arkay, waa inay dadku kusii xisaabtamaan haddii ilaha yidhaa maalintii marka la gaadho ciidanka biliisku howlgalkii sidaa hore aan halkan uga dhawaajiyey u bayaamiyey way gelayaan. Waxaana shacabka reer Somaliland halkan uga soo jeedinayaa inay biliiska la shaqeeyaan.
Roob maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay degmada Dile ee gobolka Awdal ayaa lagu soo warramayaa inuu geystay khasaare sahlan, sida ay warkan magaalada Boorama nooga soo dirayaan wariyaasha telefishinka qaranka ee magaalada ka howlgala.
Roob lixaadle oo ka daagay degmada Dile ee gobolka Awdal oo lagu diirsaday ayaa sababay khasaare fatahaadyo ku yimid laba ballay oo dadweynaha iyo xooluba ay ka cabayeen. Sidoo kale waxa uu khasaare gaarsiiyey beerihii deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Dila, Ibraahim Cabdi Xaaji, Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile iyo qaar ka mida beeralayda Dila ayaa baaq u diray inay dowladda Somaliland soo gaadhaan gurmad degdega, waxaana hadaladood ka mid ahaa.
Nimcadii Ilaahay waana siiyey, roobkii wuu noo daayay labadii toddobaad ee iminkayna dhaafay. Nimcadii Eebbana siiyey waxay keentay khasaare. Ballaygani waa ballay taariikhdiisu fog tahay, wakhti hore la dhisay, waa 350 mitir oo isku wareega. Sidaas awgeed waxaa ka dhacay maanta khasaaraha. Ballaygii waad arkaysaan, waa jabay. Ballaygani waxaa ku noolaa 30 qoys oo beeraleeya. Marka cabbitaanka laga reebo dadku ay cabbayeen, beeraley bay ahaayeen. Beeraha ku wareegsan ee ballaygani lagu waraabin jiray bay ahaayeen. Waxa saarnaa ilaa 10 ijiin baa saarnaa. Xataa ijiinadii saarnaa badh kuwii fududaay oo dhanba daadku waa qaaday. Waxa khatar soo muuqata ah degmadu maadaama aanay ceel biyood oo ay ka cabta lahayn, ballayadii ay ka cabbayeenna kuwaa yihiin jabay. Haddii aan xal loo helin, waxa khatar ah cabbitaanka dambe ee magaaladu waxay ay cabbi doonto iyo biyihii magaaladuba meeshay ka baxayaan. Waxaan ka codsanaynaa markaa in cid walba oo wax ka qaban karta, hadday hay'adaha tahay, hadday dawladda tahay, hadday shirkadaha waaweyn tahay, intaba inay na caawiyaan.
Waxa weeye ballaygani waa dadweynaha ka cabba, magaciisuu leeyahay, laakiin manfaca iyo waxtarka iyo xoolaha halkaa aan taagannahay ee maanta uu ka jabay, maalin walba 60,000 oo neef oo lo ah oo firiyay ku cabba ayaa ka tallaabaya.
Anigoo ahaa degmada Dila beeralaydii awdaadku khudraddii dhowrka bilood laga soo shaqaynayey ee abaarsaday, hawdaadkii sidaa u galay, yacni development at all, yacni wax alla wax horumarkii oo dhan ba waxaan ku idhi dhulku ku masaxay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dawladda in si deg dega loola soo gaadho gargaarkii aan dawladda aan ku lahayn.
Ballayadii waddanka caalamka laga cabayey, khudradda aan ka beeranayna way go'een.
Cabdinaasir Cali Ciidle, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Garaado, cuqaal iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay sida wakhtigan xaadirka aan loogu baahnayn khilaafka golaha wakiilada. Barkhad Cumar ayaa magaalada Laascaanood warka nooga soo diray.
Odayaal iyo cuqaasha gobolka Sool oo maanta kulan ku qabtay magaalada Laascaan ayay kaga hadleen xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba khilaafka dhowaan soo kala dhex galay guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Odayaashan iyo cuqaashan ayaa sidoo kale ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasoo u soo jeediyeen hadalkaasi inay sii fogeynayaan dadka ama kala dirayaan bulshada reer Somaliland ee isku ooda ah.
Arrinta laga hadlayo ee shaqaaqada ka dhacday golaha baarlamaanka ee Somaliland, shaqaaqadu way dhacdaa, dagaalku waa dhacaa, waa waxbaa la isku qabtaa. Sidii caadada u ahaan jirtay Somaliland, waxa ay isku qabato laba qodob bay ahaan jirtay: in guurtidu soo xallisho iyo in dibadda loo tuuro waxa laga saaro.
Waxa weeye, halkan waxaanu ka daawanay TV-yada Somaliland dhaqan hore ugu ahayn oo maamulka dhaqan u ahayn oo aayaha Somaliland dhaqan u ahayn iyo dan oo bulshada dan u ahayn oo geed socodka siyaasadeed ee maanta jira dan u ahayn. Nin walooba garo kelmaddaa, waan ku celinayaa: geed socodka siyaasadeed ee maanta jira aan dan u ahayn, geedi socodka siyaasadeed ee maanta jira aan dan u ahayn. Dhagaaloo maqal kelmaddaa. Waxaanu leenahay, waxaa ka dhacday golaha baarlamaanka lama arag iyo lama maqal aan waxay dan u tahay aan la garanayn.
Waxaan ka hadlayaa waxa ka dhacay Hargeysa. Dagaalka la yaabi maayo. Dadka bini aadamki waa dagaalamaa si kastaba, oo raggu carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan baa la yidhi. Raggana dagaalka waa loo sameeyey, xadhigga waa loo sameeyey, isqabadka waa loo sameeyey. Waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahayna waa geduu la soo baxay, labada dambe hadduu ku leeyahayna waa caado u lahaan jira.
Hadal badani ma hadhi. Hadalka waxaan u malanayaa dhammaantii hadalka waa la yidhi. Anugu waa soo gebagabaynayaa unu kelmado yar baan kusoo gebagabaynayaa. Marka hore, waxyaabahan dhacay ee miidiyaha aanu ka arkanay aad baanu uga xunnahay.
Waxaanu maanta oo bishu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2015 shirkan isugu nimi, haddaanu nahay cuqaal, waxgarad, dhallinyaro gobolkadanu qabashadiisa nagu kaliifay. 12-kii bisha tan sagaalaad 2015 waxaa ka dhacay golaha kalfadhigii golaha baarlamaanka Somaliland dagaal.
Halka kan maanta waxaanu xafladan kaga hadlaynaa arrintii ka dhacday baarlamanka Somaliland. Haddii Ilaahay yidhaahdo iyo arrintaasi hadday dhacday, baarlamanadu weligood way isdilaan, waa isfeedhaan, waana la dhammaystaa oo arrintaa dib baa loo dhammeeyaa, loo hagaajiyaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa dhagax dhigay dhismaha jid laami ah oo laga hirgelinayo degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa.
Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Wadadan cusub ayaa ah mid isku xidhi doonta degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay wadadan iska kaashan doonaan dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa iyo dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge. Dadweynaha ku nool degmadaasi ayaa sheegay inay si habsamila uga qayb qaadan doonaan qeybta kaga waajibtay wadadani. Dhinaca kale, maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxa uu la kulmay guddiyada kala duwan ee degmada Maxamed Mooge, iyagoo halkaasi ugu waramay xaaladda guud ahaaneed ee degmadaasi. Waxaa halkaasi lagu soo hadal qaaday arrimaha horumarinta degmadaasi, isagoo maayarku ballan qaaday inuu wax weyn ka qaban doono waxyaabaha ku gadaaman degmada Maxamed Mooge.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Cismaan Garas ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiiley iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo magacaabay. Warka iyo warar kaleba magaalada Gabiiley waxaa nooga soo diray weriye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen iskuduwii hore caafimaadka gobolka Gabiley iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay degmadani Gabiley ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Gabiley. Waxaana ka soo qayb gelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Yuusuf Garas Cismaan, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo aqoon-yahano aada u tiro badan. Waxaana halkaasi uu koreynaada la kooban oo dardaarana ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Yuusuf Garas Cismaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horeba xil kaloo rabbaaniya Ilaahay ku saaray ayaa jirood haysi. Marka kii un baan imika gacanta u helaya inuu halkii shaqadii aad kasii qabto in mar odhan kara iyo bahdii caafimaadkala hawsha kasii qabanaya. Haddii mid aan ku soo noqdo oo ah gobolnimada Gabiley, kolley dee waxaan u malaynayaa gobol marka uu madaxweynuhu magacaabayo dee barasaabka wax ka weyniya barasaab ku-xigeenka oo sumada, wixii kale waa xeer, waa sharciyadii sharciyeyntii.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Koole, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, aqoon-yahan Xamse Khayre.
Maamulka golaha deegaanka ayaa dhagax dhigay, waana la bilaabay. Baahi jirtay ahayd, baahi kalaa jirtay oo MCH-yada ah, iyadana wasiirkaa kolley ballan qaaday. Waxaa lagaga baahan yahay inaad daba gasho oo laba MCH waxa weeye adigu intaad joogta in la dhisa ay tahay.
Dhaqan baynu leenahay, malaha faanka ma jeclin, laakiin waxna waa hadhsan yihin, waxna way hadhsan yihin, laakiin kolley siduu ugu yimiday maaha. Aada iyo aad buu runtii Ciise u mahadsan yahay. Qofku wuxuu qabtay haddaan looga mahad celina, runtii waxa weeye dadku waxbay noo hagaagi maayeen. Maadaama aan ku hadlay guddida isxilqaantay ee horumar ka shaqeysa iminka, waxaanu maamulka kala hadlaynay sidii loo soo dhisi lahaa guddidii horumarinta, iyadoo aan cidna la afduubin, talana lagu soo dhiso, maadaama horumar laga hadlayo.
Gabagabadiina halkaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay iyo iskuduwii hore ee wasaaradda caafimaadka oo labadooduba ballan qaaday inay wada shaqayn doonaan, isla markaasina gobolka la horumarin doono.
Ilan Muulac Xaji Cabdilaahi la yidhaha baan ku qoray. Gabadhii hore ku qornaydna wasaaradaan ku wargeliyey, maadaamay ka shaqayn weyday in inantaa shaqada loogu soo wareejo Jimcaalana. In waxaan wasaaradda iyo wasiirka Garasba aan dee ka codsanayna tiirarkii gobolku lahaa.
Guud ahaan bahda caafimaadka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, halka haddaan kuga gudbo salaanta, kolley nin la eedeeyey baanay, nin xil qaadayna eed qaaday. Dhammaantiinna waxaad markhaati ka tihiin xilkaa iyo eedda lay saaray.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa maanta shir juraayad ay ku qabteen xarunta jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley waxay ku shaaciyeen guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan Somaliland ay iska diiwaangeliyaan carruurda jaamacada ee Hotel Guuleed ee caasimadda Hargeysa lagu qabanayo. Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Gabiley waxay ugu baaqeen inay iska diiwaangeliyaan degmooyinka gobolka hoos yimaada sida degmada Arabsiyo, Wajaale iyo Allay Baday oo ay jaamacaddu ku leedahay xafiisyo kala duwan. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda ka baxday dugsiyada sare sanadkan iyo ardaydii sanadkii hore ka baxday, waxay jaamacadda Timacadde ugu bashaareyneysaa in diiwaangelin cusub ay ka sameyn doonto magaalada Hargeysa, gaar ahaan carwada Hotel Guuleed. Ardaydaasi ay ugu bashaareynaysa jaamacaddu inay basas bilaasha kusoo qaadi doonto aroor walba, iyagoo ka dhigan doona kambaska Gabiley. Ardayda joogta Arabsiyo inay iska diiwaangeliyaan xafiiska Arabsiyan u furnay. Sidoo kale qolada ardayda Wajaale inay iska diiwaangeliyaan xafiiska Wajaale.
Waxaan aada ugu faraxsannahay annagoo ka mid ah jaamacadaha publica ah ee communitygu leeyihiin ee dowladdu mas-uul ka tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay carwada cusub.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Caasimadda Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayo qalabyada farsamo ee ay sameeyaan farsamo yaqaanada tumaalada loo yaqaano, taasoo madashaana ay ka qayb galeen xubno ka mida bulshada Somaliland.
Madasha bandhigga agab dhaqameedkii hore bulshada Soomaalidu u isticmaali jirtay adeegsiga noloshooda, weel, agab iyo hubba, munaasabad lagu soo bandhigayo ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Suxufiga rugcadaaga ee Maxamed Xasan Cali Weji ayaa madashaa ku soo bandhigay waayaha nololeed ee ku gadaamaan xirfadyaqaanada birta tuma ee tumaalka loo yaqaano iyo adeega ay bulshada u hayeen, isagoo suxufigu iftiimiyey noocyada agabyadii ay alifi jireen iyo waxtarka ay bulshada u lahaayeen tumaalku, isagoo geesta kalena iftiimiyey inay micno ballaadhan u leedahay agabkii ay nolosha iyo ay adeegsan jireen dadkii hore iyo kaalinta ay ku lahaayeen tumaalku. Islamarkaana wuxuu ka warramay isbeddelka xaadirkan ku yimi qalabka iyo sida ay u baahan yihiin in wax loogu qabto, loo gurmado xirfadda ay ku shaqaysan jireen. Wuxuu soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah.
Inaynu u samayno warshado fudud oo ay ku noolaadaan oo ay qabsan karaan oo taasi u sahlan tahay maalgashigeeda. Waxaa looga baahan yahay idinka haya walaalda lacagta, ilaa anagu ma hayna talaamiintiina qolada jeebka inaad gashataan tahay halkan unaxa walaalkiin xoolana ka hela. Waa qodobkaasi. Kan labaad waxa weeyaan dawladdu inay ina u soo jeesato, xukuumaddu, oo ay dadkaasi marka hore kalsooni siiso, marlabaadkana gacan qabato, oo halkaa hadda maanta uu ka bilaabay akaademiyadina ay ka bilowday dhaqanku ay ka bilowday dhaqanka ay ka bilaabeen inay alaabtan soo bandhigaan, ay ka sii qaadaan oo xukuumadduna ay samayso doodo.
Faysal Axmed Xuseen oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warshadaha ayaa madashaa ku tibaaxay caqabadaha horyaalla xirfadyaqaanka birta tuma iyo sida ay u baahan yihiin inay taageero uga helaan shacabka iyo xukuumadda. Cabdigure oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ayaa madashaa ku sharaxay qiimaha ay da'yarta u leedahay in la baro lana fahansiiyo sooyaalka dhaqanka iyo agabyadii hore ay isticmaali jireen iyo hadda waxa bedelay iyo faa'iidada ay u lahaayeen oo isbarbardhig uu ku sameeyey. Bulshada kasoo qayb gashay kulankaas ayaa su'aalo iyo talooyin ku taxalluqa xaaladda xirfadyaqaanka birta tuma iyo su'aalo ku saabsan dhaqankii hore iyo agabkan wixii loo isticmaali jiray iyo hadda sidii loo soo celin karo maadaamaay gaabaabsi yihiin waxay u soo jeediyeen khabiirada meesha fadhiyey, iyagoo khubaradaasina sharaxaad dheer ka bixiyey, dhammaanna ka jawaabay su'aalihii loo soo bandhigay. Xirfadyaqaanka birta tuma ayaa soo saari jiray berigii hore agab iyo qalab waxtar ugu fadhiyo ummadda, iyadoo barnaamijkana loogu magac daray Tumaal iyo waxqabadkiisa. Xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa ka bilowday ololo lagu banaynayo jid muhiim u ah isku socodka magaaladaas oo mustaqbalka la filayo inuu laami noqdo. MM Saraaf ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa maanta fulisay howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo jidka isku xidha jaamacadda gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, kaasoo dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ay ka fulin doonto 2 kilomitir oo laamiya. Howlgalkan oo ay wadajir uga qayb qaateen gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo kaashanaya ciidanka booliiska ayaa muddadii howlgalkaasi socday waxaa lagu burburiyey dhismayaal tiro badan oo ku yaalay xaafadaha ay dhex marto wadada jaamacadda gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba howlgalkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dadweynaha ka codsaday inay ku taageeraan howlaha bannaynta jidadka iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu wadnaa waddo 2 kilomitira oo ka tegeysa townka magaalada oo tegeysa ku afkoohaysa jaamacadda University Sanaag. Waxaanu diyaar u nahay, waanu halkan u nimi hawl ilaa sideediina waxaanu wadnay inaannu waddada waddo loo aayo ka dhigno oo bannayno oo duminno wixii waddada ku jira. Waxaana aad ugu sii mahadnaqayaa maamulka gobolka oo gacan weyn naga siiyey hawsha.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaa ka socda howlgal ballaaran oo lagu banaynayo waddooyinka. Howlgalkan waxaa goobjoogka maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceerigaabo, ciidamada qalabka sida iyo shacabka reer Ceergaabo ee horumarka jecel. Dadka hantidoodii iyo guryahoodii ay waddooyinka dhex dhigeen, iminka markii laga dumiyey raalli ku ah inay laamiga helaan.
Waxaanu leenahay dadweynaha magaalada ku nool, iyagoo nala shaqaynaya oo nagu garab taagan, maamul gobol iyo mid degmo iyo cuqaal iyo dadweyne iyo haween, waxaanu leenahay halka aad ka wadaan ka sii wada, gurigiisa isagaa u maqan, ka soo qaybgala gudo iyo dibadba.
Waxaannu idin leenahay horumarkii aad ku naaloonayseen waa wadnaa, wuuna bilaabmay, wuuna soconayaa, meel fiicanna wuu marayaa. Hadda waxaannu u sheegaynaa dadka reer Ceergaabo, Inay ka soo qayb galaan inta kale ee ururka bulshooyinku ay u baahan tahay, oo ay jaamacaddu ka mid tahay, oo caafimaadku ka mid yahay, oo bilicda magaaladu ay ka mid tahay.
Annagoo ah shicibkii reer Ceergaabo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. 6dii kilomitir ee hore ee ay bixisay hay-adda DHAI ee la fulinayeyna waa gabagabo, dhammaad buu ku dhow yahay. Waxaannu leenahay kumaannu naaloonayn Ceergaabo oo laami dhex marayaa isdhex taagi doontaan. Waa guul, waxaana inoo horseeday xukuumadda uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha ka yahay waxqabadkeedu weeye.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay oo gebagabadii howlgalkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ku bogaadiyey waxqabadkooda ku wajahan horumarinta bilicda magaalada Ceerigaabo.
Aad iyo aad runtii waxaan maanta ugu mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray qaybo ka mida dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gobolkaas.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed oo uu heliyey gudoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi ayaa kormeer waxbarasho ku tegey deegaano badan oo hoos yimaada degmada Sheekh. Kormeerka gudoomiyaha ayaa waxa uu ahaa kurgelidda xaaladda waxbarasho ee ka jirta degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu soo kormeeray dhismayaal ka socda degmada Sheekh iyo iskuulle ay waxyeello u geysteen dabaylaha roobku. Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi oo ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka safarkoodan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ilaa shalay ilaa maanta nala joogay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, kaasoo howlo shaqo u yimi gobolka degmada oo uu ku marayay kormeer gudaha magaalada, iskuullada gudaha magaalada ku yaala, si ugu kuurgalo xaaladda waxbarasho iyo dhismayaal ka socda, kuwaasoo uu kormeer ku soo maray tuulooyinka ay ka mid yihiin Rabarabo, Suuqsade, Gugux, Gidhays, Cagaaray, Ximan, Karashalka, Galooley, Dubuur. Dhammaantood tuulooyinkaas oo howlaha waxbarasho ay ka socdaan, qaar ay jiraan dabeeluhu ay qaadeen oo dhismayaashaas iskuullada ay waxyeelay soo gaadhay roobabkii daay. Sidaa awgeed waxaan maanta noo farxada inaan soo gebagabeynay safarkaa gaabnaa ee aan ku marinay labada cisho qaatay.
Kuurgalo xaaladda waxbarasho, guud ahaan xaaladda waxbarasho ee degmada Sheekh. Safarkayga wuxuu nooga bilaabmay magaalada gudaheeda. Waxaan booqanay dugsiyada sare, kuwa hoose, dhexe, duufaanadii iyo dabeylihii roobku ay waxyeeleeyeen, oo runtii iyadana aan warbixintooda doonayno inaan ugu gudbino wasaaradda waxbarashada. Waxbarashaduna guud ahaan si fiican bay u socotaa.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Guddida gacanta ku haysa dugsiga boodhanka ah ee magaalada Oodweyne ayaa ka warbixiyey hawsha dugsigaas uu wakhtigan marayo iyo xaaladaha uu dugsigaasi ku sugan yahay. Muuse Saleebaan ayaa warka nooga soo diray magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne.
Hay-adda CARE ayaa maanta qalab waxbarasho ku wareejisay guddida dugsiga sare ee hoyga ardayda amaba boodhanka ee magaalada Oodweyne. Agabkan oo ay sheegeen inuu yahay mid sahlaya amaba kor u qaadaya fahanka iyo waxbarashada ardayda. Waxaana munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay gudaha dugsigaasi hoyga ay guddidu halkaasi ka sheegeen inay si rasmi ah u bilaabeen howlaha dugsigaasi, islamarkaana uu furan yahay wakhtigan. Maamulaha dugsiga sare ee hoyga Cabdirasaaq Daahir Jaamac oo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda CARE ku ammaanay qalabkan tilmaamaha u ah ardayda. Ismaaciil Maxamuud Jaamac Raage oo ka socday hay-adda CARE ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan iyo waxyaabaha uu ka saacidi doono ardayda.
Karin inaan ku soo beeganno furitaankii dugsiga hoyga ee Oodweyne, inaan ku soo beeganno annagoo sidna laftigaygu agab waxbarasho oo taageero weyn ka geysanaya waxbarashada dugsiga kan Daad Madheedh ka geysanaysa iyo guud ahaan gobolkaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halkan ma aha markii ugu horraysay aanu agab waxbarasho keenno, waa markii labaad. Mashruuca kan ee dhabarkayga ku yaala ee horumarinta cilmiga ayaa labada goorba aanu hawshaas muxuu ahaayey aanu uga wakiilahayn inaanu halka kan keenno, si ardayga halka jooga ee Daad Madheedh ama iskuulkan Oodweyne jooga iyo ardayga jooga Hargeysa aanay wax faraqa u yeelan.
Xogayaha gobolka Daadmadheedh Khadar Maxamed Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa dhammaantoodba tilmaamay ahmiyadda uu dugsigan hoyga ahi u leeyahay ardayda, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin dib u furista dugsigan oo muddo dheer xidhnaa. Ugu dambayntii, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed ayaa sheegay in maanta laga bilaabo uu si rasmi u furan yahay dugsigu, islamarkaana ardayda deegaanada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi.
Waxaan kale aan halkan fariin uga diraya dhammaan ardaydii ka baxday dherarka tuulooyinka, kol haddii maanta la furay in ay berri keenaan. Kama dambaystii berri waa inay soo xaroodaan aydharki si ay foomanadii ay u galaan oo uga noqdaan hoygii ay uga noqdaan. Meel kasta oo ka mid ah gobollada Somaliland waa laga iman karaa. Boardingku wuu idiin furan yahay. Dhiyaasabaradii waanu mahadnaqayaa. Waxaan ku boorinaya iyaguna inay ka soo qayb galaan xafladda 21-ka bisha ee aanu ku cilaabina 21-ka bisha. Wasaaraddii wasiirkii wuu imanayaa, dhiyaasabaradana waa iyagana waa waxa weeyaan ciddii ka iman kartaa waanu ku casuunay.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Ururka dhallinyarada ee Talawadaag xog waran ee caasimadda Hargeysa warbaahinta ku siiyeen waxa ay kaga hadleen dhacdadii dhowaan ka dhacday golaha wakiilada ee ay isku fara saareen shirguddoonka golaha wakiilada. Xamse Qurbaani ayaa war ka diyaariyey amuurtaas.
Ururka dhalinyarada Talawadaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka Somaliland, iyagoo arrintaasina ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah qaranka Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Anigu waxaan odhan lahaa in danta qaranka Somaliland laga horreysiiyo danta shaksiga ah, oo ummadda shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay danta qarannimada Somaliland iyo masiirka ummadda Somaliland ay ka horreysiiyaan shaksi ahaan. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeyaan in horta qabyaaladda waxa la dhaha aynu iska dhaafno, aynu eegno qofkii dalka wax qabanaya, dadkuna ay u siman yihiin, ee aan isagu aan dan shaksi iyo qabiil iyo waxaan ku wareegayna danta qaranka iyo masiirka ummadda Somaliland ka hadlaya inaynu inagu codka siino.
Waddanka waanu soo dhimanay, waanu soo halganay, waanu soo burburnay. Waddankeenu uma baahna fadqalala iyo foodo midna uma baahna. Waxaynu u baahannahay waa dhisitaan iyo jiritaan Ilaahay aynu la kaashano. Inagoo Ilaahay la kaashanayna aynu ilaalina adkeyntiisa iyo amnigiisa dalkeena sidii aynu u adkayn lahayn. Ilaahay baa adkaynta haya.
Waxaan leenahay, waar jiilkan soo koraya dee inaad sharci ku hogaamsan baa loo baahan, inaad feer ku hogaamsan loo baahna. Wixii ka dhacay meeshaas waxay ahayd arrin qalada. Marka arrintaas iyo inaad dib u soo noqonin, waar tixgeliya dadkii idin soo doortay oo wax u qabta.
Annagu maanta wadanimadan iyo qarannimada naga hadashiinaysa, adeer, waddankan laxa jecla ayaa naga jirta. Jilka maanta aqoonta waddanka u leh ee u baahan inay waddanka dhisaan baanu nay. Waxaanu leenahay baarlamaanku waa inuu dib isugu noqdaa, waa in raaligelin la bixiyaa, waa in buuqan iyo brobagandadan maanta Facebook, internet, jaraa'id, meel walba waxaa ku sawiran guddoomiyihii baarlamaanka oo guddoomiye ku-xigeenkii feedhaya. Dee dhaliisha halkay nagaga imanayso inaynu inagu qaranka gacanteena ku burburina maaha. Qaranka waa inaynu inagu ilaashanaa.
Madaxa waaxda xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa furay tababar ku saabsan mideynta xog ururinta wasaaradda caafimaadka. Axmed Cismaan Batuun ayaa warkaa inoo haya.
Madaxa waaxda xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan dardargelinta iyo wada shaqaynta nidaamka wadaagga xogta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Tababarkan oo muddo 2 cisho ah socon doona ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala yimid gobolada dalka iyo shaqaale ka howlgala xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, kuwaasoo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya adeegyada xog ururinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkan, iyagoo sheegay in aqoonta ay ku bartaan halkan ay si fiican ugu adeegsan doonaan shaqada ay qaranka u qabtaan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo dardaaran usoo jeediyey shaqaalaha tababarkan xog ururinta qaadanaya. Madaxa waaxda xogta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, oo isna halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda kulankan, isagoo shaqaalahana u rajeeyey inay muddada tababarku socdo si fiican u qaataan casharada, islamarkaana aqoonta ay bartaan ay ku dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan. Waaxda xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa inta badan xoogga saarta sidii xog sugan oo tafatiran loo heli lahaa, islamarkaana xaqiiqda loogu salayn lahaa.
Dugsiga hoose dhexe ee Shansayn oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa qabsaday munaasabad lagu furayay sana dugsiyeedka waxbarasho ee dugsigaas. Maxamed Ibraahim Dhembiil ayaa warkaa haya.
قال أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس.
Munaasabadani oo lagu daahfurayey sana dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe ee Sunshine ee 2014-2015 ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi hoose dhexe ee Sunshine, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sunshine oo isagu ka sheekeeyey taariikhda iyo habka wax lagu barto dugsiga.
Sanadu markay ahayd 1999 ayaa ardaygii ugu horreeyey ee dugsiga laga diiwaangeliyey magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba xaafadda Xero Awr. 2002 ayaa ardaygii ugu horreeyey oo standard 8 ahay uu dugsiga ka qalin jabiyey. Waxaana imtixaanka ay ku galeen wakhtigaasi, waxaanay la galeen ardaydii dowladdu imtixaanka ay ka qaadaysay, xafiiska imtixaanaadku ka qaadayey. Waxaana uu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee u bareeray inuu ka qayb galo imtixaanka ay wasaaraddu qaado. Tirada haddaba saaka jaa'isadda halkan u fadhida haddii aan iyadana idiin soo koobo, waxaa halkan 54 arday ayaa dhinaca primary-ga qaadan doona. 54-kaasi markaan u kala saarnay gabdho iyo wiilal, waxaa tiro badan tirada jaa'isadda qaadanaysa hablaha ayaa u tiro badan.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsigani ayaa iyaguna hadallo ka jeediyey madasha, waxaana ay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin habka waxbarista dugsiga Sunshine ee hoose dhexe. Gabagabadiina xafladda waxaa soo afmeeray agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Muuse Maxamed Shide, waxaana uu waalidiinta kula dardaarmay in ay ubadka ka warhayaan marka ay goobaha waxbarashada tegayaan.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaannu ka soo qayb galno xafladdan lagu sagootiyayo sanadkii hore, laguna soo dhoweynaya sanadkan dambe, annagoo weliba aada uga mahadnaqayna dugsiga Sunshine iyo dugsiyada gaarka oo dhanba sidii ay u ajiibeen una fuliyeen amarkii wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee ahaa in sanad dugsiyeedku mar wada bilaabmo, taasoo si fiican looga jawaabay loona fuliyey. Intaa kadib waxaynu ognahay maanta dugsiyadiina aad iyo aad u bateen, aad iyo aad bay u bateen. Maxaa yeelay dadkiibaa batay, caafimaadkiibaa batay, tarankiibaa batay. Taasina waa nabadda. Haddaan nabadi jirin taranna ma bato, dugsiyana ma bataan.
Iyadoo halkaasina shahaado sharafyo iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii halkaasi wax ka baratay ee sana dugsiyeedkani ka qalin jabisay dugsigaasi hoose dhexe ee.
Warkii oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiogiisa magaalada Hargeysa, daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku egiyey. Intaaynu warkan war ku xiga ku kulmi doono, waa aniga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan howlwadeennada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaatay tebinta warkan oo idinku dhaafaya meel kastaa joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.